Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha Augustna ay soo geliso sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo duqeymo xoogan maanta ka geystay gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo bartilmaameedsanaya kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, iyo khasaaro ballaadhan oo halkaasi ka dhashay ayaan soo qaadan doonaa. Golaha wasiirada ee cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo liiskooda la helay islamarkaana ay ka dhex muuqdaan dad caan ah ayaan iyagana soo qaadan doonaa. Iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay weeraro waaweyn ka ridi doonaan gudaha deegaankaasi Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, duqeyn ayaa maanta duhurkii la sheegay in lala beegsaday kooxaha argagixisada ah ee Shabaab ee u dhexeeya aagga Matabaan iyo Beledweyne, gaar ahaan ah aagga hoostaga deegaanka Coomaad, halkaasi oo in dhowaalaba ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada kooxda argagixisada ee Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maanta arkayeen diyaarado joog hoose ku duulaya oo halkaasi duqeyn xoog badan ka geysanaya. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay inay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi argagixisada ee Shabaab, balse waxaa wararkaasi guud ahaanba la sheegay in qaar fara badan oo ka mid ah ay kooxdaasi beenisay, oo dadkii dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay dileen qaar ka mid ah ay soo hadleen, balse waxaa ilaa iyo hadda la kala caddeyn leeyahay saraakiishaasi ay dileen ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya qeybtooda cirka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa beryahanba ku sugnaa deegaanka Soomaalida si ay u caawiyaan ama guud ahaanba ay uga qayb qaataan dagaalka xoogga badan ee ciidamada Liyu Boolisku ay kula jiraan kooxahaasi argagixisada ee Shabaabka oo weerar culus kusoo qaaday deegaanka Soomaalida qeybo fara badan oo ka mid ah. Aaggan haatan duqeynta culus ay ka geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa ku beegan meelihii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay ee aagga Shabeelle iyo gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi tegay uu sheegay in guud ahaanba aaggaasi laga sameyn doono meel ka caagan kooxahaasi argagixisada oo ay ka wada qayb qaadan doonaan ciidamada deegaamadaasi Galmudug iyo weliba ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska. Waxaana wararku ay sheegayaan in haatan uu iskaashi xoog badan dhex marayo ciidamada Galmudug iyo weliba ciidamadaasi deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska. Waxaa halkaasi ku sugan sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya oo iyagu ah kuwa ka qayb qaadanaya dagaaladaasi cirka ee halkaasi lagula beegsanayo kooxahaasi argagixisada. Kooxda Shabaab ayaa ka hadashay maanta duqeymihii ka dhacay aaggaasi deegaanka Matabaan, waxaana ay sheegeen inaanu khasaare ka dhalan, balse dadka deegaanka ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in guud ahaanba ay arkayeen diyaaradahaasi oo jooga hoose ku duulaya oo halkaasi duqeyn ka geysanaya, waxaana ay dadku aanay meesha ka saarin in uu khasaare soo gaadhay ciidamadaasi kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxay sidoo kale sheegtay Shabaab inaysan jirin guud ahaanba wax halkaasi kaga dhintay oo askar ah ama saraakiil ay dileen dowladda federaalk ah ee dalka Itoobiya. Sidoo kale dhankooda waxay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Ila ku dhow dhow maamulka degmada Matabaan ayaa BBC da u sheegay in ay jirto duqeyntaasi xoogga badan ee ay geysteen diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn oo halkaasi khasaare soo gaadhsiiyey guud ahaanba kooxahaasi argagixisada, balse waxay sheegeen inaanay garanayn cidda fulisay weerarkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqataa inay ka gaabsanayso inay caddaysato in ay weerar ka geysanayso gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka cadhoonayso haddii ay dowladda Itoobiya ay qirato inay diyaaradaheedu ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Balse dadka ama ilo xoogaala oo halkaasi aan kala xidhin ayaa sheegay in guud ahaanba diyaaradahaasi duqeymaha geysanaya ay yihiin kuwa dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Si kasta oo ay haataba, dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay xilligan u muuqda inuuna xidhiir fiican ka dhexaynin, taasi oo sababi karta in guud ahaanba amni darrada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya ay u soo wareegto dhanka Itoobiya, marka la eego haatan halista faraha badan ee ku gadaaman deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay sheegeen kooxaha argagixisada ee Shabaab in ay haatan doonayaan inay kumanaan ka mid ah askartooda ay gudaha u galaan deegaanka Soomaalida, iyagoo uu ujeedkoodu yahay in ay guud ahaanba halkaasi ka sameeyaan kooxa la dagaalama dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Inkasta oo damacaasi ay ka hortageen ciidamada Liyu Booliiska oo guud ahaanba halkaasi Ku baabi'iyey kooxihii argagixisada ee weerarka ku qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaa si xogaha la helayo ay sheegayaan in arrinku uu ka ballaadhan yahay kooxdaasi Shabaab iyo weliba ciidamada deegaanka Soomaalida, oo arrimahaasi ay lugaha la galeen dowlada shisheeye oo dowladda Masar ay ugu weyntahay. Walow xogahaasi ilaa iyo hadda aan la dhammaystirin, haddana wararka hordhacayana soo gaadhaya ayaa sheegaya in uu jiro isfaham u dhexeeya dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Masar, xilligana geeska lagu riixay dowladda dalka Itoobiya. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Xogo hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in liiska golaha wasiirada oo magacyadooda ay guud ahaanba kasoo dhex muuqdeen dad caan ah, sidii aan horeyba idinla wadaagnay. Weli waxaa isa soo taraya xogta aan Jimcihii idinla wadaagnay oo sheegaysay in Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu kasoo dhex muuqan karo golaha wasiirada ee cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada ee haatan liiskooda haddanana soo gaadhay waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar, wasiirka macdanta iyo shidaalka, Xildhibaan Maxamuud Beene Beene, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, Xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadam, wasiirka caafimaadka, Xasan Macalin, wasiirka dastuurka iyo federaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka isku haysi ayaa ka taagan weli oo lama cadaynin. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, Axmed Xasan wasaaraddiisa lama hubo weli oo lama soo saarin. Waxaana u muuqataa in wasaaradaha cusub ee ra-iisul wasaaruhu kusoo kordhiyey xukuumaddiisa uu qaban doono Maxamed Sheekh Doodishe, wasiirka amniga, Abshir Cumar Haruuse, wasiirka arrimaha dibadda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka difaaca, Mukhtaar Robow Cali, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo la dagaalanka xagjirka, Axmed Madoobe Nuunow weli lama oga isagana wasaaradda loo dhiibi doono, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid iyo Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha. Guud ahaan golaha wasiiradu waa ay fara badan yihiin, waxaana la filayaa in wasaarada cusub uu wasaaruhu kusoo dari doono arrintaasi oo keentay dibadhaca ballaadhan ee ku yimid xilligii lagu dhawaaqi lahaa ama ku dhawaaqistii golaha wasiirada. Balse waxa ay noo sheegeen dad ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaruhu in xilligan uu diyaarsan yahay liiska oo uu miiska saaran yahay, la doonayana in lagu dhawaaqo oo keliya, balse ay jirto cabsi xoog badan oo laga qabo dhanka xildhibaanada oo laga cabsi qabo in ay guud ahaanba kusoo celiyaan ra-iisul wasaaraha liiskaasi golaha wasiirada. Arrintaasina waxaa ka shaqeynaya dad caan ah ama guud ahaanba madax sare oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya oo aan ku qanacsanayn xilligan dowladda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haatan aan eegno Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laamaha ammaanka maamulkiisa ugu baaqay inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan, xilli uu sheegay in kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan in guud ahaanba ay weeraro culus ka geystaan gudaha maamulkaasi Puntland iyo weliba xadka Itoobiya oo ay doonayaan inay ka tallaabaan, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Master Deni ayaa sheegay in shacabka iyo maamulkiisaba looga baahan yahay inay il gaar ah ku hayaan habka cusub ee Shabaab ay guud ahaanba u weecisay dagaalkeeda, wuxuuna soo jeediyey in midnimo la muujiyo si loo wiiqo khatarta kooxdaasi. Dalka waxaa kusoo socda xaalad runtii u baahan in si dhow loola socdo, islamarkaana la muujiyo feejignaan amni. Waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya iyo Itoobiya waa wax cusub, shacab iyo ciidanba in la muujiyo feejignaan iyo isgarab istaag ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa, ayuu yidhi, inay midnimo muujiyaan, cadowgoodana iska dhiciyaan oo dowladooda difaacdaan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli bishan ilaa saddex jeer ay weerar ku qaadeen kooxda Shabaab dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay in guud ahaanba ay kooxahaasi xilligan u cadcad yihiin ama ay doonayaan inay gudaha u galaan dalkaasi Itoobiya. Weeraradii ay qaadeen kooxaha argagixisada maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay ilaa iyo 500 oo ruux oo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ah iyo weliba dad shacab ah oo ay waxyeelo kasoo gaadhay. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.